Insaanku inuu khataa' yahay, iyadoo waxaasoo nimco Alla siiyey, halkuu abaalmarkeedu ahaa inuu mahad celiyo, in badan bini aadamku inuu gafku haddana ku badan yahay. Lidaalik laba goor baa qofka istikfaar laga rabaa bay leeyihin. Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamayaa: falcabdu daa'iman bayna nicmatin min Allahi yaxtaaju fiiha ila shukr wa danbin minhu yaxtaaju fiihi ila istikfaar. Laakiin culammadu waxay dhahdaan laba jeer baa istikfaar uu xadiidkani tilmaamaya. Mid dadka agtiisa waa macruuf oo waynu ka hadli, laakiin aan ka kala horraysiiyo. Waxaan leenahay qofka naftiisa garta, qadra nafsihi garta, rabbigiina garta iyo jamiili incaamih, wuxuu nicmooyin siiyey fahma, acmaashiisa arka, tirayarideeda iyo foolxumadeeda labadaba, inay tiro ahaan marka la eegana yar tahay, marka la eego quality ahaanna inaanay gaadhsiisnayn xadkii la rabay arka, waxa uu garanayaa inuu Ilaahay ka xishoodo subxaana wa tacaala, camalkaa yar inuu la waajaho. Dabeetana camal kasta uu sameeyo gadaashii wuxuu la taagan yahay inuu istikfaarka dalbo. Sida daraaddeed bay culammadu waxay leeyihiin meelaha ugu badan ee sharcigu uu istikfaartiisu ku soo aroortay waxaa ka mid ah bacda alcamali asaalix. Yacni dadku inta badan istikfaarta waxay xasuustaan maxay? Haddiiba Alla ku waafajiyo marka dunuubta la galo. Laakiin nusuusta markaad eegta bay leeyihiin waxay soo aroortay istikfaaru in badanoo ka midi marka la sameeyo camalka suuban. Aan eegno xadiidka jamaacaduba warisay, Bukhaari mooyaane shanta kaleba soo saareen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda marka uu ka baxo, markuu salaad tukado ee uu salaadda dhammeeyo, waa salaaddii faradka ahayd, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu qabtee ugu horraysiiyo wuxuu ahaa inuu saddex jeer istaakfurolaysto: astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Salaaddii uu ka baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo cibaado ah ayaa awal camal ka soo fulay waxa weeyaan inuu istikfaar la yimaado. Waxay yidhahdaan masalada halkan iyo istikfaarta cilaaqada ka dhaxaysaa maxay tahay? Dembi maaha waxaad samaysay, macsiye ma aha, waa haddaad salaad ka salaama naqsatay. Haddana waxaa la isfarayaa adigoo salaad ka baxay, awal camal bacda salaa aad samaysaa waa inaad istikfaar la timaaddo bay yidhaahdeen. Waxay culimmadu yidhaahdaan waa istikfaar aad ka istikfaar kala imanayso salaadaada gaabnideeda iyo inaanay gaadhsiisnayn meeshii la rabay. Waa istikfaar aad kala imanaysa bay leeyihiin inaanu cujbi ku qaadin. Bini aadamku markuu moodo inuu wax weyn sameeyey, hanweyni baa gasha. Waxay leeyihiin meeshan waxaa istikfaarta loo keenay inaan cujbi iyo isla weyni iyo isla yaab ku gelin, riyaa inaanu ku gelin, bal inaad bilowdo camalkii aad samaysay isagoo camal saalixa ahaa, adigoo xasuusan sidii la rabay inaanad ula imanin, inaad istikfaar kala timaaddo. Runtiina haddaad u fiirsato axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda uu kaga warramay, maalan xadiidka xasanka ee Camaar ibnu Yaasir uu nebiga ka soo arooriyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tilmaamayaa salaad mid baa tukaday buu nebigu leeyay oo aan loo qorin ilaa cushur mooyaane, tusuc mooyaane, thumun, subuc, ilaa iyo nusuu nebigu ka soo gaadhsiiyey. Yani nebigu wuxuu sheegayaa qof baa salaaddiisa tukaday, laakiin lam yuktab lahu min asalaa, loogama qorin cushur mooyaane, 10%. Macnaheedu waxa weeyaan salaad ahaan waa kaa degtay oo waajibkii aakhire lagu weydiin maayo, laakiin ajarkii iyo mansiladii iyo wixii lagu rabay iyo waxay salaaddu qaban jirtay 10% baad leedahay. Taa macnaheedu waxa weyaan salaadda intaad soo jeedaa baad leedahay. Haddaad salaadda intaad xidhatay maantaba daara dhisaysay oo guryo raraysay oo iska maqnayd, oo markii u dambaysay imaamku salaamu calaykum yidhi aad salaamu calaykum ka daba tidhi, miyay tahay salaad intaad qiyaamaha Ilaahay isla hortaagta aad xoola kaga doonayso, janno aad ku raadcaynayso, naar inaad kaga badbaadana aad raadcaynayso? Waxay culammadu yidhaahdaan nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaadda ka baxo, waxaan istikfaarta loola imanaya waxa weeyaan inaanu qofku isla weyni iyo wax weyn inuu sameeyey inuu qaato aanu fahmine, inuu qaato Inuu muqasir iyo Ilaahay nicmadii uu siiyey iyo abaalgudkeedii inaanu weli la imanin. Walidaalik bay leeyihin min taqsiiri salaatihi buu istikfaarta ka samaynaya. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu sifaynayo dadkii saalixiinta jannada gelaya, ina almuttaqiina fii jannaatin wacuyuun aakhidiina ma aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Ilaahay wuxuu sifeeyey muttaqiintu inay janno, beero iyo basaatiin iyo ilo biyaa in aakhiro la siinayo. Wixii Alle subxaana wa tacaala nimco uu siiyey inay qaadanayaan. Sababtu waa maxay loo nimceeyey? Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Adduunkii markay joogeen bay ahaayeen kuwa maxay? Ixsaan sameeya. Ixsaankoodii Ilaahay muxuu inooga sheegay markaa? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun baa Ilahay yidhi. Ixsaankoodii waxaa laga sheegay habeenkii intay istaagaan markay dadku hurdaan, nin waliba furaashka iyo sariirtu la macaan tahay, ayay Ilaahay isu taagaan oo u cibaadaystaan. Wakhtigaas bay Ilaahay salaad u tukadaan. Haddana salaada markay dhammeeyaan, intaanta subax la gaadhin iyo salaatuleylkooda dhexdooda ayay istikfaaru kacaan baa la leeyahay. Xasanulbasri wuxuu leeyahay maddu salaa, salaaday wadaan oo dheereeyaan ilaa iyo uu ka soo dhowaado waqtu saxarka la gaadho, markaana istikfaar bay bilaabaan. Ninkii hadda cibaadada ku jiray bay leeyihin ee salaad waday, istikfaartu wado, waxa ay tilmaamaysaa bay leeyihin inuu weli rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nicmo u sameeyey inaanu abaalkeedii gudanin. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nimco siiyey abaalkeedii inaanu samaynin baa Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamaya. Idan dadkan ahlu jannaha ah, dadkan ahlu jannadaa sifada ugu weynee lagu sifeeyey waxa weeyaan inay salaatuleylna tukan jireen, wabilasxaari hum yastakfiruun. Istikfaarka waxaa layna faray wakhtiyada cibaadaadka waaweyn aynu gudanno. Maalan Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa oo Rabbi subxaana wa tacaala xajkuu ka warramay. Xajka markuu qofku tago, oo weliba xajka rukunka ugu muhiimsan uu soo guto. Xaj waxa ugu muhiimsan maxay? Alxaju Carafa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xajba waa Carafo. Rukunkii ugu muhiimsanaa markuu soo guto oo yowmu Carafa, maalintii Ilaahay la baryayey, uu taagnaa oo uu rajaynayo qofka mu'minkii maantaa in Ilaahay dembigiisa maydhay, haddiiba xajka lagaa aqbalo oo xajka la yidhi wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dembiga lagu maydho, la rajaynaya inuu tahay maantaad islahayd dembiga waad iska maydhay, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay markaa halkaa ka timaadaan, uma afiiduu min xaysu afaada annaas, dadku xaggay ka soo rogmadaan ka soo rogmada, wastakfiru Allaha ina Allaha ghafuurun raxiim. Markaasina istikfaarsada baa la leeyahy. Markaad xaggaa ka timaadaan istikfaarsada baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Oo waa maxay? Weli culammadu waxay leeyihin inaanu xajkaagu kula buurmin, inaad naftaada buunbuunin, inaad garato addoon muslima oo daciifa oo weli cibaadaadkii laga rabay aan dhammaystirin, nicmooyinkii Rabbi siiyey aan dhammaystirin. Waxaa ka sii muuqaal badan arrintaa haddaad dib ugu fiirsato. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay risaalad buu u soo dhiibay, Ilaahay dartii buu u dirira, diintaa cid kasta uu gaadhsiin karayay buu gaadhsiiyey. 20 iyo dhowr sannadood buu xayaato dadaala ku jiray. Maruu dad wax u dhigo, maruu dagaalamo, maruu diin ogiyo, maruu cibaadaystaba. Siduu u cibaadaysanaya gomaduhu barareen oo Caaisha ay lahayd: "Ilaahay rasuulkiisiyo, adiga dembigaagii horya kii dambeba waa la dhaafaye, maa dee nasatid oo kale eray ku eg aw laha afalaa akuunu cabdan shakuura?" Waxa Ilaahay nicmay siiyey qof mahadnaqa miyaanan ahayn? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo sidaa wuxu rabbeeyey oo sidaa u dadaalay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyay: Idaa jaءa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illah fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Haddaad aragto Ilaahay nasrigiisi iyo guushiisiiyo kuu timi, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala fatxigiisa iyo furashadiisiiyo kuu timi, waad aragto dadkoo diinta koox koox u soo gelaya, macnaheed waxa weeyaan waa wakhti uu qofku dareemayo muhimmadiisii inuu gutay, risaaladii inuu gutay, xaqay lahayd inuu mariyey.
Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, markaad halkaa gaadho, markaa waxaad bilowdaa baa Ilaahay leeyahay, alfaau litacqiib watartiib, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba baa Ilahay yidhi. Markaa waxaad bilowdaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u tasbiixsato, xuma ka huftid, adigoo ku maraya amase ku dheehaya mahadnaqiisa, istikfaarna la imanaya. Istikfaarta maxaad kala imanaysaa? Mima faatak, wixii khaflo ku haleelay, wixii un ku hoos maray, wixii arrinkaa hoos baxay, wixii halkii ay mudnayd in la gaadhsiiye aad gaadhsiin kari weyday, wixii awood bini aadan baa iska maxduude cajsigu uu keensaday, waxaasoo dhan isku soo dar. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, markaad guushaa gaadha in dadku diinta soo wada galo ee Ilaahay wada rumeeyaan, adigu waxaad u dhaqaaqdaa tasbiix iyo taxmiid iyo istikfaar, adigu u dhaqaaq baa lagu yidhi. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaqankiisa ka dhigtay markaasi subxaanaka allahuma bixamdik allahuma akfir lii, inuu salaada wakhtigii dambe uu ku tukado oo salaadihiisu ay u bataan inuu erayada tan akhriyo. Ayuha alikhwa, marka istikfaarku uu ka mid yahay sayid ulistikfaar, waxaynu kala imanayna koowaad waxaa ka mid ah ictiraafka aynu ictiraafayna Ilaahay nicmadu ina siiyey, isla markaa aynu ictiraafayna inaynu dunuub leenno aynan awoodin, cajsigeenna aynan awoodin mahadnaqu Ilaahay xaq u lahaa in loo mahadnaqo inaynu mahadnaqno. Sidaa awgeed haddii dacfi iyo cajsigii mahadnaqa ku dhacay uu weliba raaco dembi kaa dhacay oo ah nicmadii aad u adeegsatay inaad haddana Ilaahay ku caasido. Ilaahay il buu ku siiyey aad wax ku aragto, dheg buu ku siiyey aad wax ku maqasho, caqlu ku siiyey aad wax ku garato. Nicmadii ay ahayd inaad Ilaahay un ku caabuddo, haddaad weliba intaad Ilaahay ugu mahadnaqi lahayd daaye ay kaa weecatay oo aad macsidiisa ku samaysay, waxay mudan tahay cibaadaadkaaga xataa inaad istikfaar kala timaado. Walidalik baa Imaam Alghazaliy raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay iyo kayrkiiba kabn Alqayim, waxa laysfaray laba xaaladood bay leeyihiin bay yidhaahdaan, qabla alficli wa bacda alficl. Qabla alficli bay yidhaahdeen, wixii lagu amray inta aanad samaynin laba waxbaa lagaa rabaa bay yidhaahdeen: alcasmu cala alimtithaal waalisticaanatu billahi cala dalik, inaad go'aansato inaad waxaa samaynayso, Ilaahayna aad kaalmo dalabto inuu kuugu gargaaro, ku waafajiyo, ku haleeshiyo. Waxaan Rabbi ku waafajin dee uma taakelisidee. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin inaad tidhaahdo. Marka aad dhammaysana bay idhahdeene bacda alficli aad joogtana, waxaad mudantahay bay leeyiin inaad istikfaarta boobtid oo wixii taqsiir kaa dhacay iyo wixii nimce aad gudan kari weyday, kollayba ilaan camalkan sidii la rabay maad gaadhine, inaad istikfaarta markaana boobtid ayaa mudan.